Laakiin sheekada kaaga sii daran oo yaab kale ayaa waxay tahay, Bobby halka dhiigga uu ka socdo maysan ahayn halka laga dhale, caloosheeda ayaa dilaacsanayd. Macnaha waxay u muuqatay in caloosheeda ay qaraxday oo maaragtay halkaas dhiig fara badan uu ka socday. Meeshana maadaama wada dhiig ay tahay, qolooyinkii way baareen. Isla guriga intaan laga qaadan ayaa caloosheeda la fiiriyey, misna ilmihii yaraa ee caloosheeda ku jiray waa laga baxsaday. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, gebi ahaantiinba meel walboo daclada adduunka aad ka joogtaan. Halkani waa Maxamed Yumbi Channel. Ku soo dhowaada gacmo furan. Haddii ay maanta kuugu horrayso, fadlan subscribe inoo saar. Haddii aad ka mid tahayna asxaabtii hore inoogula joogay, waad ku mahadsan tahay la joogistaada. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka baaxadda weyn ee Dilaaga Qarsoon. Waxayna maanta qisadana ay ku socotaa gabadhan oo lagu magacaabo Bobby Jo Potter Stinnett, laakiinse waxaan ugu yeeraynaa oo keliya magaca hore oo ah Bobby. Bobby waxay ku dhalatay dalka Maraykanka, Missouri ayay ku dhalatay sanadka markii uu ahaa 4tii Disembar 1981dii. Gabadhan waxay lahayd uur 8 bilood ah, waana uurkeedii ugu horreeyey ee nolosheeda. Gabadhan waa la dilay, islamarkaana uurkii canugii ayaa lagala baxay, iyadoo markaas da'deeda ahayd 23 sano. Qisadeenna maanta ee barnaamijka Dilaaga Qarsoonna waxay ku socotaa Bobby iyo sidii loo dilay. Ku soo dhowaada. Sida caadadahba, shaahaada, biyahaaga, cabitaankaaga hor u soo qaado. Haddii markaa barnaamijkan uu kugu cusub yahayna, fadlan asxaabtaada usii share garay, like iyo commentiga oo fikradaada aan haynaga ilaawin. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Markana waxaan gudagelaynaa qisada Bobby. Gabadhan nolosheeda waxay ahayd mid dabaqadda dhexe ah. Yaraanteedii waxay ahayd mid faraxsan, dhanka waxbarashadana way ku wanaagsaneed. Markii ay soo weynaatay oo ay soo qaangaartay, waxay saaxiib la noqotay wiil isagu lagu magacaabo Zeb Zetinet. Zetinetna waa magaca familka ninkeeda. Labadooda waxay dhigan jireen dugsiga sare, waxayna ahaayeen dad ayagu aad isku jecel. Noloshooda waxay soo bilaabatay iyagoo aad u yaryar oo isxiiseynaya, jacayl iyo maaragtay haasaabo fara badanna wuu dhex maray. Sidii ay u socdeen, waxay markii dambe go'aan ay ku gaareen in ay isguursadaan, gurina ay yagleelaan, si marka ay u noqdaan hooyo iyo aabbo oo famil buuxa ay u noqdaan. Labadan lamaane waxay keensadeen fikrad kale oo ah oo ka duwan tan guurkooda. Markii ay isguursadeen, labadooduba waxay ka shaqayn jireen shaqooyin kala duwan. Bobby waxay ka shaqayn jirtay shirkad. Kadibna fikradda cusub ee labadooda ay la yimaadeen ayaa waxay ahayd in ay sameeyaan shaqo abuur oo cusub. Weliba shaqadaas waxaa aad u xiiseynaysay oo dabeecaddeeda iyo fikraddeeda ay ku timid Bobby, gabadha la yidhaahdo oo qisadeen ay ku socoto. Barnaamijkan cusub ee iyagu ay soo diyaariyeen ayaa waxa uu ahaa in ay iibiyaan eeyaasha. Macnaha gaaladaasaa ka warqabtaan, eeyaasha aaday u xanaanaystaan, iyagoo weliba eeyaasha ay kala duwan yihiin nuucyadooda iyo qiimahooda iyo waxyaabahaas. Bobby waxyaabahaas aad ayay ugu dhuundalooshay. Waxay u samaysay xayeysiino fara badan oo dhan waliba ah, sida social media oo inta badan waayadan dambe wax lagu xayeysiisto. Gabadhan Bobby ah nolosheeda waa u kala kacday. Waxay yeelatay shaqo iyada u qaas ah iyo sidoo kale shaqo kale oo hore ay ugu shaqayn jirtay. Waxay samaysay ama ay la xiriirtay dhowr hay-adood oo xiiseeya eeyaha noocyadooda kala duwan. Bobbina waxay ka faa'iidaysatay khibradda ay u leedahay ama xiisaha ay u qabto iibinta. Familkeedana aad ayay ugu faraxsanaayeen in ay nolosheeda ay ku tallaabsato barnaamij iyo fikrad cusub iyadoo aad u daayar. Bobby waxay qaaday uurkeedii ugu horreeyey, waxaana loo sheegay in uurka ay waddo markii uu gaaray 5 bilood in ay gabar ay sido oo ay dhali doonto. Aad ayay ugu faraxday iyada iyo zeegeeda Zeb. Kadib waxay sugayeen gabadhooda curudda ah in ay u dhalato, balse dhalashada canugta intaan la gaarin ayaa waxaa asiibtay musiibada nolosheeda dhan galaafatay. Qisadeennana ayaan gadaalkaaga soo sheegi doonaa. Shaqada iibinta eeyaha ayaa waxaa u wehelinaysay shaqo kale, saan hore idkugu soo sheegay. Kadib sida caadiga ah, qofka markii uur uu yeesho oo haweeneyda ay dhalmadeeda ay soo dhowaato, shirkadda waxay siisaa fasax, walow lagu kala duwan yahay. Waddamada qaarna ay bixiyaan 6 bilood, qaarkoodna sanad iyo ka badan ay bixiyaan.
Shaqadeedii oo caadiga ah ay ka shaqayn jirtay fasax ayay ka soo qaadatay, maadaama ay soo bilo dhowaatay oo 8 bilood ay gelisay madaxa. Kadib waxay noqotay qof guri joogto ah, laakiin shaqadii kale ee eeyaasha iibintooda ayay markan waxay u heshay fursad fara badan, wayna sii dardargelisay. Sidoo kale xilligaas shaqada ay ka fadhiisatana waxaa u dhashay eeyaal fara badan oo ay ku baahisay barta internetka. Barta internetka waxaa kala soo xidhiiri jiray dadyow iyagu aad u fara badan oo xiiseynaya inay ka iibsadaan eeyaashaas. Mar walba su'aala la soo weydiin jiray, way kaga jawaabi jirtay, telefon numberkeeda, informationkeeda meesha ku qortay. Macnaha dadka raba in iyadu ay dhibaateeyaan halkaas ayay marka hore ay ka soo heleen, ay kala soo xiriireen. 16-kii Disembar, xilli gabaabsi ah, saacaddu markay tahay 2da ilaa iyo 3da inta u dhexayso oo galabnimo, sanadkii 2004, waxay u ahayd maalin cabsi cabsi ah nolosheeda. Aad ayayna maaragtay uga shalaayeen familkeeda maalintaas haddii ay soo xusuustaan. Ninkeeda sida caadiga ah wuxuu iska aaday shaqadiisii, ileen isagu uur ma lahan, lama fasaxayo. Kadib galbihii waxa uu u imaan jiray oo iyadu gurigeeda imaan jiray, maadaama qof xaamilo ay tahay, canugeedii ugu horreeyeyna uu yahay, familkeeda oo meesha ka dhowaa sida hooyadeed, walaalaheed ayaa u imaan jiray oo markaas iyagu saacidi jiray, maadaama uurkeeda uu soo weynaaday, fasaxna ay haysato, iyaguna galabtii waqti ay siin jireen gabadhooda. Galab galbaha ka mid ah waxaa si lama filaan ah ugu imaaday hooyadeed oo xilli walba u imaan jirtay, laakiin maalintaas ama saacadda waqtiga ay u imaanayso aanan u soo sheegin. Hooyada albaabka furan ayay aragtay, way soo dhowaatay, gudaha ayay u soo gashay. Albaabkiina gudaha markay u gashay, durbadiiba indhaheeda waxa ay qabteen wax markaas iyadu aysan ku qancin oona aad u farxad gelinin. Hooyadii inta aysan shanqar iyo wax maqlin ayay waxay ku tiri, "Haye gabadheeda, waa aniga, cid kale maahan, ee ha cabsanine, ku aaway? Maanta waa ku soo gaaday," oo kale. Yacni si farxad leh oo maaragtay soo dhoweyn leh oo gabadheeda ay u dhoola caddeyn doonto ayay gudaha ugu soo gashay hooyada. Markii ay hore u soo socotay oo dhanka fadhiga ay soo aaday, waxay indhaheeda ay qabteen wax aysan ku farxin. Waxaa ka hor yimid dhiig dareeraya oo qulqulaya. Dhiiggii ayay sidaa usii daba kacday. Haddii ay fiirisay dhulka, waxaa taala gabadheeda oo iyadu maaragtay ay u eg tahay in dhanka caloosha dhiiggaas uu ka imaanayo. Hooyadii ayadoo waxba hubsan oo naxsan ayay durbadiiba waxay wacday qolooyinka ambalasta iyo booliska, waana waxa keliya oo ugu horeeyo oo markii dhibaato ay dhacdo oo soo gaaro goobtaas. Qolooyinkii gargaarka degdega ahaa waxay isku dayeen in ay badbaadiyaan, gudaha ay u soo galeen, laakiin Bobi waa hore ayay dhimatay. Kaaga sii daran oo yaab kale ayaa waxay tahay, Bobi halka dhiigga uu ka socdo maysan ahayn halka laga dhale, caloosheeda ayaa dilaacsanayd. Macnaha waxay u muuqatay in caloosheeda ay qaraxday oo maaragtay halkaas dhiig fara badan uu ka socday. Meeshana maadaama wada dhiig ay tahay, qolooyinkii way baareen. Isla guriga intii aan laga qaadan ayaa caloosheeda la fiiriyey, misna ilmihii yaraa ee caloosheeda ku jiray waa laga baxsaday. Bobina meydkeeda ayaa halkaas looga tegay. Meydka ayay qaadeen, baaritaan dheeri ayaa loo diray, waxaana la ogaaday in gabadhii yareed caloosha ku jirtay laga saartay hooyadan iyadoo aanan fool haynin, iyadoo caadi ay iska tahay, iyadoo caafimaad qabta. Macnaha qof ayaa u yimid qoftan, operation deg deg ah ayaaba lagu sameeyey, fadhigii ayaa la seexiyey gabadhii, qaliina lagu sameeyey. Xataa weliba qolooyinka caafimaadka waxay sheegeen qaliinka lagu sameeyey Bobi inuu ahaa qaliin waali ah, oo macnaha iska geli midida, shaf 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 shaf, cuninka la baxa oo boobsiisa ayaa lagu sameeyey. Booliska iyo dembi baarayaasha way la yaabeen kiiskan, sababtoo ah yacni canug la xado oo nool oo meel jiifo ama meel maray waa la arki jiray, laakiin canug caloosha ku jiro oo la xadayo, oo haddana ay kaaga sii daran tahay canugaas beri ka maalin aan lagu warqabin inuu nool yahay, inuu dhintay, 8 bilood caloosha looga saartay hooyadaas canugeeda. Sidoo kale canugaas aan la ogeyn qaabka uu egyahay, siduu u yaalo. Yacni booliska iyo qolooyinka dembi baarayaasha kiiskan aad ayay ugu argagaxeen, sababtoo ah ma haystaan caddeyn yar oo ay xataa raad yar ay ku raacaan. Tan koowaad, hooyadii way dhimatay oo calooshii ayaa iyadoo maaragtay Qalab iyo waxyaaba aanan haysan oo rafaada ayaa calooshii looga qashay. Cunugii ma yaqaanaan qaabku yahay, siduu yahay, wuxuu ahaa. Kombyuutarka gabaraa dhalaysa ayaa la dhahay, laakiin lama oga, marmar uu iska qaldami karaa kombyuutaradan. Calaa xaal, dhacdadan waxay bixisay dhowr calaamadood oo kala duwan. Tan koowaad, hooyadii cid dishay in la xaliyo ayaa loo baahan yahay. Tan labaad, in cunugii yaraa ee lala baxsaday in la helo nolol iyo geeri ayaa loo baahan yahay. Tan saddexaadna, sidee ayaa lagu xalin karaa kiiskan adag? Sidee ayaase canuga yar ee maqan lagu heli karaa? Marka arrintan aad ayay ugula yaabeen booliska. Waxay bilaabeen in ay baaritaan ku sameeyaan dadka deriska iyo deegaanka haddii wax ay arkeen. Haweeney ka mid ah dadka deegaanka ee deriska la ah ayaa booliska waxay u sheegtay in maalinkaas ay guriga hortiisa ku aragtay gaari Toyota ah oo guduudan oo aan weligeed aynan ku arkin eriyada ama xaafaddaas aysan ku arkin, sababtoo ah dadka deegaanka ee degan Skinmore halka lagu magacaabo oo xaafad ahaan ay ka deganaayeen Bobby iyo familkeeda, waxaa ku noolaa dad aad u yar oo intooda badan aad isku yaqaana. Macnaha maanta haddii weliba gaari guduudan waa calaamad la garan karo. Haddii xaafadda maanta gaari yaaban uu soo galo aad weli hore u arkin oo ishaada ay qabato, waxaa is leedahay, "Talow xaguu ka yimid kan? Yaa wadan kara?" Ilaan dadka xaafadda way is yaqaanaan. Qolooyinka baaritaanka waxay sheegeen in gabadhan ay intii aysan dhimanin oo maaragtay cunugii markii laga baxsaday ee tahay in ay soo naaxday oo maaragtay isku dayday inay dhaqdhaqaaq samayso. Sababtana waxay yidhaahdeen lugaheeda qaybta hoose ee cagaha ayaa dhiig, ayagoo dhiig leh, dhiig intay kusoo joogsatay iyo gacnaheeda ayay dhulka ku socotay, mar dhulkay cuskatay, yacni gargaar degdegii wax sidaas ayay u baahneed. Shanteeda farood iyo cagaheeda dhulka yaalo ayaa la arkay, kadib ayay dhacday. Sidoo kale Bobby jirkeedoo dhan waa la baaray. Kadib waxaa la helay oo raacraaca ugu horeeya naqan kara in timo dhaadheer oo maaragtay loo maleeyey in qofkii iyadu markaas canuga xooga kaga qaadanayay, ileen qofka si maaragtay naxariis ee loogama qaadanaya mogta, dagaal ayaa la siiyey. Timahaas ayaa gacanteeda ku jiray. Macnaha qofkii dumarkana waa ogtahay inta badan timaha iska rifaan, dagaalkooda waa iska taqaanaan. Timahaasna waxay ahaayeen timo ka duwan timaheeda, iyadoo timaheeda timo oo iska brown camal ay ahaayeen, laakiin timaha gacanteeda ku jiro waxay ahaayeen timo dahabi ah ama blonde timaha loo yaqaano. Dhanka kale, baaritaanka waxay sheegeen qofka dhibkan u geystay in uusan guriga si xooga uusan ku soo gelin ama uusan soo jebin ama albaabka uusan soo jebin, daaqada aysan jabnayn. Qofkaas uuna ahaa qof maaragtay guriga si nabada ku soo galay, ama furo ha wato ama albaabka ha laga furo. Dhacdan waxay aad u gelgeshay xilligaas dalka Maraykanka sanadkii 2004-tii, hooyo uur leh oo canugeedii laga baxsaday oo calooshana laga xaday. Waxay ahayd mid aad u yaab badan. Warbaahinta iyo tiifiyada iyo websaytyadoo dhan ayaa lagu shaaciyey. Sidoo kale websaytyadii waxyaabihii waxay ku ganacsan jirtay oo dhan ayaa dadkii oo dhan ayaa ogaaday. Dadkiina aad ayay uga xumaadeen in dhacdadaas ay ku dhacdo gabadhan ganacsatada ah, canugeediina uurka isagoo ku jiro oo aan dhalan laga xaday. Arrinta aad ayay isku beddeshay. Dembi baarayaasha iyo booliskan way ku adkaatay qaabkii ay u baari lahaayeen. Timihii ayaa la qaaday, shaybaar ayaa la geeyey. Meydkii Bobbina sidaas ayaa lagu duugay. Kadib qof ka mid ah dadka boostiyada ama websitekeeda ay wax ku ganacsan jirtay ayaa waxa uu arkay Bobby inay soo dhigtay message oo ah ama xayeysiin oo ay soo dhigtay ey yar oo ay rabto inay iska iibiso iyo qof rabay in uu ka iibsado oo eygaas. Maxaa yeelay marka laba qofood websiteya wax ku kala iibsanayaan, information ayaa la isdhaafsanayaa. Commentigaas ayuu arkay. Commentigan waxaa ku qornaa maalintii 16-kii December uu Bobby la dilay in gabadhaas ay balmisay. Qofka commentiga ku qornaana ama gabadha magacaas soo qortay commentigaasna waxaa la dhahayay Darlene Fisher ayaa ugu qoran. Kadib qofkii waxa uu arkay commentigaas, walow ayn ahayn hanjabaad wax aysan ka muuqan oo qaab ganacsi ay ugu wada xiriireen Bobby iyo qofkaas. Qofkii booliska ayuu u wargeliyey, wuxuu ku dhahay commentigan waxaan ayaa la hayaa. Kadib booliskii waxay go'aansadeen inay soo qaadaan kombyuutarkeedii iyo mobilkeedii si ay u baaraan oo fariimihii iyo qofkaas wixii ay ku wada hadleen ay u raadiyaan. Kadib dembibaarayaasha waxay baareen maseejyadii.
Message-ka oo gabadhan Darlene Fisher lagu magacaabo iyo ay isku direen Bobby, shaki ayaa ka dhashay. Shakigii ka dhashan wuxuu ku bilowday, horta waxay ku wada hadleen qoraal iska caadiya, iyagaasa u baahanay, goorma iga iibinay, saacaday ku imaada iyo xilimaa iyo meeshan kugu imaanaya adreeska. Laakiin gabadha la yiraahdo Darlene Fisher oo looga shakisan yahay in dilkaas ay geysatay been ayay sheegtay, sababtoo ah booliska waxay baareen IP addresska internetkeeda, waxaana markaas uu sheegayey meel Bobby u jirto ku dhowaad 3 saacadood. Laakiin message-ka markii loo soo qorayay Bobby waxaa lagu dhahay sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa maalinkaas kaa soo doonanaya eyga, meel fog kuuma jiri, waxaan kuu jiraa oo keliya 30 daqiiqo. Sidaas ayaana shaki ku dhashay in qofkan oo jooga meel 3 saacadood u jirto uu yidhaahdo nus saac le isku jirnaa, aniga ayaana kaa soo doonanaya. Kadib gudaha ayay usii galeen, message-yada markay sii akhriyeen waxay ogaadeen oo kale gabadhan Darlene la yiraahdo iyaduna inay u sheegtay in ay isku xaamilo ama isku waqti ama isku bilo ay yihiin, oo iyaduna uur ay leedahay, sidoo kale laba canug oo mataana inay wado Darlene gabadha la yiraahdo. Waxay kale tiri, maxaa la yidhahdaa, dhakhaatiirtu waxay ii sheegeen labadeeda canug mid ka mid ah inuu meed yahay, laakiin hadda aan layga soo saari karin oo hal mar le keliya inaa labadooda wada dhalo muhiim ay tahay. Yacni waxyaabahaas iyo informationadaas oo dhan ayay wada wadaageen. Hadalka ay ku tiri haweeneydan Darlene Fisher ugu qornaa Bobbyna aad ayuu maaragtay u damqiyey, maadaama laba canug ay wado aana la kala dhali karin oo midna meyd uu yahay. Kadib booliskii waxay go'aan ku gaareen in IP addresskaas ay tagaan oo ay soo wareystaan qofka uu yahay iyo sida xaaladdu ay tahay. IP addresskii markii ay tageen, inta aysan guriga gelinba, xaafadda ama guriga hore bannaankiisa waxay ku arkeen gaarigii laga shakisanaa oo guduudka lagu sheegay, uuna ahaa shirkadda Toyota. Booliska markay guriga gudaha ay u galeen waxay arkeen haweeney fadhiga fadhida oo canug yariisa dhabta uu u saaran yahay. Haweeneydaas waxay u qaateen inay tahay Darlene. Way weydiiyeen, waxayna ku tiri: "Canugan aniga ayaa dhalay, dhowaan ayaan dhalay, uur mataana ah ayaan lahaa, hal canugna waa iga geeriyooday, kanna waa midkii ii badbaaday ee aan dhalay." Booliska ileen message-yadii horey u soo akhrisadeen, shaki weyn ayaa ku jiray. Durbadiiba canugii ayaa laga qaaday, iyadana waa la xiray oo canugu waxaa loo diray cisbitaal iyo in lasoo baaro. Canugii cisbitaalka marka la geeyey xaaladiisa dhan okay ayay ahayd, keliya wejiga ayaa dhaawac yar ka gaarsanaa ama xagtin yar kaga tiilay. Kadib waxay sameeyeen gabadhii la xiray Darlene ku sheegtay ayaa waxaa la geeyey xabsiga, waxaana laga qaaday waraysi in muddo ah socday. Waraysiga markii uu bilowday, durbadiiba waxay ogaadeen gabadhan inaan Darlene la yidhaahdo oo magaceeda saxda uu yahay Liza. Kadib waxay ku yidhaahdeen: "Magac kaloo beena ayaad noo sheegtay, see wax u jiraan?" Marka waxay ku tiri: "Magacayga maahane, inta kale xaaladeeda waxaan idiin sheegay waa wax saxa. Canugan anigaa dhalay, canug horan wuu iga dhintay, uurna waa lahaa." Dembi baarayaasha iyo booliiskaba saayid ayay ugu shakisanaayeen, maxaa yeelay markii xaafadda ay yimaadeen guriga hortiisa waxay ku arkeen gaarigii hore loogu sheegay ee guduudnaa ee laga shakisanaa, haddana shirkaddii magaceeda Toyota uu wato. Kadib booliska hadalkeeda way aamini waayeen, waxayna la xiriireen ninkeeda oo ay weydiiyeen. Ninkeeda wuxuu dhahay: "Maalintai dhalaysay aniga shaqo ayaan ku maqnaa, barqadii hore ayay waxay igu tiri anoo suuqa mall-ka joogo oo adeeganayo ayaa fool i qabatay, xanuun ayaa i qabtay. Kadibna dhowr saacadood kadib way soo wacday, waxay igu tiri: 'Anigii baby-gii yar ee aan dhalay waan caafimaad qabnaa, waxaan joogaa meel maqaaxi oo cafeteria, aniga canugayga, isoo mar si markaas xaafadda aad ii geyso.'" Ninka isiga nafsad ahaantiisa wuxuu yidhi: "Aniga xataa waa shakiyey, qof hadda dhalay oo maaragtay saacado kadibna meel maqaaxi fadhiyo cafeteria, canugna yaroo hadda dhashayna dhabta ku hayo. Kadibna sidii ayaan aniga guriga uga soo waday," ayuu dhahay ninkeeda. Waa hagaag daawadayaal, qisadan aaday u dheer tahay. Liza nafsad ahaanteeda ayaa qisadan iyaduna qayb intaan iyo in ka dheer leh sida loo ogaan lahaa barnaamijkan. Qaybta koowaad intaas ayaan ku keenayaa, qaybta dambena sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan idkugu soo xejin doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Barnaamijkan share noo dheh, channelkana subscribe dheh si qisooyinkan iyo qisooyinkii hore aad ula socotid. Qisadanna waa qisadii 49aad. Intaasoo qisooyina ayaa channelka ku jiro, horay u soo dhegeyso. Intaan ku kulmi doono part 2, sidaas iyo nabadgelyo.